بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Alarbacuuna Annawawiya, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Ibn Cuthaymiin raxmat ullaahi caleyh. Waxaan ku jirnay fawaa'idda xadiidka laga qaadanayo. Faa'idada koowaad buu shiikhu aada ugu dheeraaday oo wuxuu yidhi qofku hadduusan shareecada ku waafaqin lix arrin, camalka u samaynaya waa baatil, waxna ka faa'iidi maayo, sababto waa bidco. Lixdii arrin ee in shareecada lagu waafaqo ay ahayd oo haddii la khilaafana camalku bidco isu bedelayay, kii lixaad ayaan marayni. An yakuuna alcamalu muwaafiqan lishariicati fi lmakaan buu leeyahay, in camalka la samaynaayo uu shareecada waafaqsan yahay meesha lagu samaynaayo waa inuu ku waafaqo. Haddii meel mucayana shareecadu u dejisay camalkan in lagu sameeyo, in la khilaafo ma aha. Haddii marka sheikhu wuxuu leeyahay qof uu ku ictikaafo meelaan masaajidii alle ahayn oo uu yidhaah anugu iskuulkaygaan ku ictikaafa ama gurigayga, ictikaafkiisa waxba kama jiraan, sababtoo ah shareecadii kuma waafaqin meeshii ay ahayd in lagu ictikaafo. Wa antum caakifuuna fi lmasaajid ya alla uu yidhi, masaajiddaa lagu ictikaafaa. Marka lixdan asal ku baraarugsanaa buu leeyahay shiikhu, oo wax alla wixii kugu yimaada ku dabaq buu ku leeyahay, si aad u ogaato waxaan ma bidca mase bidca ma aha, oo camal kasta taasaad ku kala sooci kartaa. Yani shareecada ma ka waafaqsan yahay lixdaas arrimood ee lasoo sheegay, ee ah sababkii kugu bixiyey iyo waxan jinsigooda iyo cadadka iyo sida loo samaynaayo iyo waktiga la samaynaayo iyo meesha lagu samaynayo. Shiikhu marka wuxuu leeyahay waxaan sheegaynaa tusaalayaal arrimo bidco ah oo marduud ah oo aan qofka laga aqbalaynin. Sababtu waa maxay? Waxaas waxay khilaafeen amarkii alle iyo amarkii rasuulka sala alla alay slam. Mithaalka koowaad wuxuu ku leeyahay qof baa wuxuu ku mashquulay wax iibin iyo wax iibsasho markii aadaankii dambe ee jumcada uu yeeray, waana qof jumcadii ay ku waajibto. Caqdigaas uu galay iyo beecaasi waa baatil, sababtoo amarkii alle iyo amarkii rasuulka yuu khilaafsan yahay. Taasi marka hadday dhacdo oo qofka ay ka dhacdo oo beec noocaas oo kale uu sameeyo, waktigaa uu sameeyo, waxaa waajiba in beecaas la celiyo oo laga noqdo oo qofkii wax iibsaday lacagtiisa la siiyo, qofkii badeecada lahaana badeecadiisa loo celiyo. Sidaa darteed rasuulka sal ly slam markii timir wanaagsan la soo iibiyey iyadoo timir aan fiicnayn lagu iibinayo, timir timir iyo timir haddii laisku iibiyana, haddii ay maaragtay kala badan yihiin waa ribo. Marka rasuulka sal slam wuu diiday wixii saasoo kale lagu soo iibiyey, hala celiya buu yidhi. Mithaalka labaad waa maxay? Haweeney baa waxay guursatay weli la'aan, nikaaxeeda weli ma ogolaanin, guurkeedaas waa baatil, waa waxba kama jiraan. Sababta wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam laa nikaaxa ilaa biweliyin, nikaax ansaxaya ma jiro ilaa weli inuu meesha jiro ma ogiye. Mithaalka saddexaad waa maxay? Nin baa wuxuu furay haweentiisii iyadoo xayd qabta. Shiikhu wuxuu leeyahay marka talaaqaasi ma dhacaya mase dhici maayo? Culamada isku khilaafsan tahay buu leeyahay, oo badankood waxay leeyihin wuu dhacayaa. Qofku bidcaba ha ku dhaco oo sunnadii ha khilaafo, Laakiinse haddana waa dhacayaa bay leeyihin maaragtay talaaqaas. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen oo laga badan yahay dhici maayay yidhaahdeen. Sheikhu marka wuxuu ku leeyahay masaladu waa masale khilaaf ka taagan yahay, laakiin waxaan idinku sheegay buu leeyahay si aan loo fududaysanin dadka in loo fatwoodo in haddii islaantii xayd lagu furo inaanay furmaynin, sababtoo ah wuxuu leeyahay maadaama iyagu iltisaamsanayaan ilzaamiya buu leeyahay, sida Cumar bnu Khataabba talaaqii saddexda jeer la ridaayo, saddex baa ku furantahay marka la yidhaahdo. Dee waqtiga rasuulka sal sl ma aanu dhici jirin, iyo waqtiga Abubakar iyo 2 sano oo khilaafadii Cumar ah, laakiin markii dadku ay ku dhiiradeen waxaas xaaraanta ka ahaa ilaa in saddex jeer islaantii hal mar la furo oo saddex baa ku furantahay la yidhaahdo, labaduna xataa waa la mid, waa wax maaragtay xaaraan ah. Laakiin markay ku dhiiradeen yuu ku laasimiyey Cumar, sida Muslim uu wariyey. Dadkii waxay degdegsadeen buu yidhi arrin xoogaa maaragtay gaadsiinye ay u lahaayeen oo aan lagu socodsiinaynin. Marka marba hadday degdegsadeen iyagii waan ku socodsiinaynaa buu yidhi. Marka wuxuu ku leeyahay shiikhu, waxaan warkaas u leeyahay dadkii baa hadda iska ciyaaray buu ku leeyahay. Nin caamiyo waxba garanayn baa ku imaanaya, markaasu wuxuu ku leeyahay haweentaydii baan waxaan furay iyadoo caadadii qabta 10 sano mar laga joogo. Jawaabtu waxay noqonaysaa talaaqaas waa dhacay. Wuxuu ku leeyahay dee talaaq maaragtay xayd ku dhacay waayo waa bidci, marka dhici maayo buu ku leeyahay. Marka waxaad tidhaahdaa taas wax sax maaha inaad ku tiraahdo waayo adaa marka iltizaamay waa lagu ilzaaminayaa. Marka bal talaaqaas aada furtay iyo ciddadeedii dhammaysatay islaantii, nin kaley guursatay, waxaad leedahay 10 sano kadib waryahay naagtan faraha ka qaad, aanay islaantaydii tahay. Marka saas kolley ma dheheen. Marka maadaama uu isku ilzaamiyey hadda hawo un buu yeeshay, dan baa soo gashay, markaasuu leeyahay kii hore ma dhicin, marka laga yeeli maayo. Calaa kulli xaal marka mithaalka afraad shiiku wuxuu leeyahay nin baa maaragtay dahab buu iibiyey, oo waxaad ka soo qaadaa inuu 100 garaam oo dahab ah uu iibiyey, uu ku iibiyey 120 ku iibiyey. Dahabkuna inuu kala bato ma banaana marka laisku iibinayo, waa inuu isku mid yahay. Beecaas marka waa baatil, sababta rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam dahabkii ha iibinina ilaa inuu siman yahay moogi, waa in miisaankiisa aanay waxba u dhexayn. Laa tabiicu dahaba ilaa mithlan bimithlin sawaan bisawa. Bukhaari Muslim baa wariyey. Tusaalaha shanaad marka muxuu yahay? Nin baa wuxuu ku dukaday mare uu qof ka soo dhacay. Culummada badankood waxay leeyihiin salaaddiisu waa ansaxaysaa qofkaas, sababtoo ah waxa la iska reebay ma ahan salaadee, waa in maaragtay lagu dukado maro lasoo dhacay. Waxaa la iska reebay marka qasbigaasaa la diidan yahay iyo dhacaas. Qofkii marka ama ha ku dukado marada ama yaanu ku dukanin, marka nahyigaani u noqon maayay leeyihiin salaadii, oo rasuulka sal ly slam maanu dhihin ha ku dukanina maaragtay maradii ee lasoo dhacay. Dhacaas iyo boobkaas yuu xaaraantinimeeyey, salaadiina kama hadlin. Marka waxay leeyihin waa laba masalo oo kala duwano, ma dhahayn annagu qofka hadduu ku dukado maradii uu soo dhacay salaadaada waxba kama jirto dhihi mayno. Culamada qaarkood lehna waa jiraan, oo maadaama uu salaadiisii dhex geliyey waxaas xaaraanta ka ah oo uu mutalabiska ku ahaa, salaaddii ka ansixi maysa leh. Tusaalaha lixaad, nin baa wuxuu dukaday salaad sunno ah, sababna male oo mathalan taxiyatu masjid iyo wax lamida ma ahan. Waktiga uu dukanayana waa maxay? Waa waqti la iska reebay in salaad la tukado. Salaad sunnaa oo iska furan in la dukado waa la iska reebay. Camalkiisu marka waa marduud, Waa lagu soo celiyaa, sababtoo ah waa wax isaga daat ahaantiisa la iska reeba. Tusaalaha toddobaad, nin baa wuxuu soomay ciiddii ciidulfitrigi yuu soomay, waana xaaraan bay ahayd in ciidda la soomo, ciid yariyada iyo ciid weyntaba in la soomo xaaraan bay ahayd. Soonkiisu marka waa marduud, sababtoo ah daat ahaantiisa la iska reeba. Tusaalaha sideedaad muxuu yahay? Nin baa wuxuu ku weysaystay biyo uu soo dhacay, uu soo xoogay. Weysadiisu waa saxiix baan leenahay, sababtoo ah waxa la isu diiday waa biyihii in lasoo dhacee, maaha in lagu weysaysto biyo lasoo dhacay. Biyuhu marka waa xadii xaaraan bay kaa yihiin, laakiinse haddana weysadaada ansixi mayso, laguma laha. Haddii marka wax la iska reebayo ay tahay cibaadadii lafteedii, cibaadadii ansixi mayso. Haddii laakiin waxa la iska reebayaa si cumuuma la isaga reebay, cibaadadii ansixitaankeedii kuma xirna buu leeyahay, calaaqa lama laha, oo dembigaasna gaar baa loo xisaabinayaa, cibaadadii kalena gaar bay u socotaa. Tusaalaha sagaalaad, nin baa qof khiyaanay oo beeci iyo wixii la kala iibsanaya buu waxbuu marka uu hoosaasiyey, waxbuu u qariyey. Beecu marka waa ansaxayaa guud ahaan. Waxa la iska reebay waa maxay? Khiyaanadaa la iska reebay iyo wax qarinta. Laakiinse qofkii wax loo qariyey hadduu ogaado oo uu raalli ku noqdo, beeci waa ansaxaa. Oo rasuulku wuxuu yidhi sal lla ly slam: laa talaqaw aljalaba, ha ka horteginina alaabta maaragtay magaalada dibaddeeda laga keenayo. Yani gaar ahaan dadka reer baadiyaha ah yaa mathalan xoolo iyo cunto iyo wax lamida iyo baadiyihii ka keenayaan, magaalada intaanay soo gaarin baa dad marka wax fahamsan oo sicirka suuqa iyo yaqaana intay ka hor tagaan bay wixii kala wareegayaan, markaasay iyagu lacag badan kusii iibsanayaan magaalada intay keenaan wixii. Taa lama ogola. Rasuulku wuxuu yidhi sal ll ly slama: faraha ka qaada dadka, Allah iska arsuqe, yarzuq illaahu bacdahum min bacdin. Wuxuu yidhi marka rasuulku sal ly slam, qofkii marka dadkaas ka hortaga ee wax ka iibsada, qofkii badeecada lahaa markuu suuqa yimaado oo uu ogaado sida maaragtay xaalku yahay oo lacagtii wax lagu kala iibsanayo uu garto, waa qof la khiyaanay ma og tahay, khiyaar buu leeyahy, wix wuu soo ceshan karaa. Waxa uu xaqu leeyahay inuu yidhaahdo: alaabteydii keen, anaa iibsanaaye, anaa iibinaye. Marka rasuulka sal sl ma aanu dhihin iibsashadii baa baatila, laakiin khiyaar buu leeyu yiri qofki, waa qofkii lasoo khiyaanay. Marka waxaa farqi udhexeeyaa buu leeyahay sheikhu in nahyigu uu si toosa u abbaaraayo camalkii la sameynaaye ama uu ku dhacaayo wax ka baxsan camalkii la sameynaaye. Haddii nahyigu uu toos u abbaaraayo, uu ku dhacaayo camalkii laftiisii, camalkaasi waa marduud. Sababta haddaad tiri camalku waa ansaxay, waxay noqonaysaa inaad Allah iyo rasuulka hor timid. Laakiin waxay hadday yihiin wax camalkii ka baxsan oo ay kala bixi karaan, camalkii waa saxiixnimaad aad ku baaqi yeelaysaa, dembiguna waa ficilkii la sameeyey, camalkii la sameeyey iyo xaaraantii uu qofku ku dhacay. Tusaalaha tobanaad, ninbaa wuxuu ku xajiyey xoole uu soo dhacay. Ratibuu marka qof maaragtay ka soo xoogay, markaasuu ku xajiyey. Xajkiisu waa saxiix baan leenaha, oo culamada badankooda saasay qabaan, jumhuurku saasay qabaan, saasaana saxa buu leeyahay sheikhu. Laakiinse waa uu ku dambaabayaa buu leeyahay neefkaa uu soo dhacay ama gaarigaa uu soo dhacay, sababtoo ah waa wax ka baxsan cibaadadii. Ratigii iyo gaarigii waa wax cibaadadii ka baxsan oo labay kale yihiin. Ile qofku waxaa dhici karta inuu xajiyo isagoon waxba raacinba. Yani qofku mathalan meel dhow jooga ee maka aanay ka fogeyn, isagoo tartiib iska lugayuu maarata iska xajin karaa, ama maka dhexdeeduba joogaaba. Marka ma aha in gaadiid la raaco iyo xajku macnaha wax isku tolan maaha, labay kale yihiin.
Marka dembigaasna gaar baa lagu qorayaa, xajkiisina waa marka masalo kale. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maadaama gaadiid uu soo dhacay uu ku xajiyey, xajkiisa waxba kama jiraan bay yidhaahdeen. Gabay bay tiriyeenoo beyt shicir ayay tiriyeenoo waxay leeyihiin: idaa xajajta bimaalin asluhu suxtu famaa xajajta walaakin xajat alciiru. Haddii aad ku xajiso xoolo asalkoodu uu xaaraan yahay, adigu ma aadan xajine, awrtii baa xajisa, marka xajkaada waxba kama jiraanay leeyihin. Riwaayadii Muslim ee ahayd man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun, qofkii camal sameeya annaga amarkeennu iyo diinteennu iyo sharcigeennu aanay ku taagnayn, waxaas waa marduud. Xadiidka mantuuqiisu oo tooska looga qaadanaya waa maxay? Haddii waxaas la sameeyey amarka alle amarka rasuulka sal ly slam aanay ku taagnayn, waxaas waa marduud. Wuxuu marka haddii cibaado yihiin shaki kuma jiro, sababtoo ah qaacidada asalka ahi xagga cibaadaadka waa in la diido, waan cibaado la ogolayn ilaa in daliilkeedu uu cad yahay moogihii cibaadadaas inay mashruuc tahay. Marka qofku intuu cibaado sameeyo isagu uu maaragtay waxyaaba ku xirxiray oo waqti u sameeyey oo tiro u sameeyey oo kayfiye mucayan u sameeyey kada, hadduu ku yiraa balka waran ee wax cibaadadeeda diidaaya oo maaragtay bidca ku sheegaya, balkeen hadduu ku yiraa ka waran, maya, waxaad leedahay yani cibaadada saas loo xirxiraayo loo qaydqaydaayo asalkuba waa maxay? Waa inaanay bannaanayn. Wixii marka sharcigu ku ogolaaday oo cibaadadii uu ku ogolaaday unbaa maaragtay oo daliilkeedu u caddaaday unbaa kuu bannaan oo aad samayn kartaa. Marka asalku waa maxay? Cibaadaadki inaan la ogolayn ilaa wix lagu ogolaaday moogiye. Qaacidadaas waa in la xafidaa. Cibaadadu asal ahaan ma bannaana, waana bidco haddaanu sharcigu ogolaan. Ma ahan qofku intuu wuxuu doon iska samey inuu yihahdo moogi maxaa diidaaya, maxaa diidaaya cibaadaadka lama yihahdo. Shiiku marka wuxuu leeyahay qof baa maaragtay cibaado la yimid buu ku leeyahay, markaasaa qof ku inkiruu yiri war waa maxay waxaan aad samaynayso? Markaasuu wuxuu yidhi oo maxaa u daliilaya xaaraanta waxaan aan samaynayo? Waxaan leenahay waxaa la qaadanayaa qowlkii qofkii diidanaa. Maxaa marka daliil u ah qaacidada ahayd in asalka cibaadaadku uu yahay diidmo iyo inaan la ogolayn ilaa laga helo daliil caddaynaya inay cibaadadaas mashruuc tahay? Marka maxaa diidaya inuu yidhaha maaha? Waa inuu asagu daliilkii hayo maaragtay cibaadadan u ogolaanayo oo mashruucnimadeeda sheegayo. Laakiin waxaan cibaadaadka ahayn oo cibaadada ka baxsan oo caadaadka ah iyo acyaanta waxaa asal u ah xalaal inay yihiin. Acyaantii marka mithaalkoodu muxuu yahay, tusaalahoodu muxuu yahay? Nin baa ugaarsaday oo soo ritay maaragtay shimbir cirkaa maraya, markaas lagu inkiro oo la yidhi war maxaad u ugaaratay? Marka wuxuu leeyahay maxaa tusinaya waxaan inay xaaraan yihiin? Marka qowlkiisaa sax marka, sababtoo ah yani ashyaada asal ahaan waxaa maaragtay qaacidadu ay tahay xalaalnimo. Oo Alla wuxuu yidhi huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica, Alla waa kii idiin abuuray wax alla waxa dhulka maaragtay ku sugan dhammaantood, adinkaa laydin abuuray. Taasi wuxuu waxa acyaanta ku saabsanaan waayo. Xaggii acmaashana oo aan cibaadaadka ahayn asal ahaan waxaan niri waa inay xalaal yihiin. Qof baa gurigiis marka shaqo ka qabtay, si mucayanuu marka albaabkii u samaystay ama qolkii maarata cabirkiisii si ka dhigay ama dhagaxii uu ku sameynayuu maarata si mucayana wax gaara ku sameeyey ama baabuurkiisii buu wax ku sameeyey ama dharkiisii wax la mid ah oo wixii adduunyadiisa ka mid ah. Markaasaa qof kale ku inkiro yiri waryaa maxaa waxaan u samaynaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi oo kaalay maxaa tusinaya marka waxaan inay xaaraan yihiin? Yaa marka qof warkiisa la qaadanaya qofkii waxaa sameeyey, ile wax mubaax oo caadiya yuu sameeyo caadaadkii ka mid ah, oo asalkuna waa maxay? Wixii waa inay xalaal yihiin. Marka waa laba qaacido faa'iido badan buu leeyahay sheikhu.
In maaragtay waxyaabaha caadaadka ahna iyo acmaasha maaragtay caadiga aan cibaadaadka ahayn iyo acyaanta kulliba ay iska yihiin xalaal ilaa wax xarimaya la arka moogiye, cibaadaadkuna ay yihiin xaaraan ilaa wax maaragtay sharciyeynaya in la hela moogiye. Waa laba qaacido mufiidu ku leeyahay sheikhu. Marka taa haddaan qabanno, saddex qaybood baa jirtuu ku leeyahay. Qaybta koowaad waa maxay? Wax aan ogaanay in sharcigu uu noo jideeyo oo cibaadaadkii ka mid a, dee cibaadadaas waa mashruuc. Ta labaadna waa maxay? Qaybta labaad, waxaan ogaanay in sharcigu noo diido oo cibaadaadkii ka mid a, iyaduna waa mamnuuc, lama ogola. Qaybta saddexaadna waa maxay? Wax aanan garanayn xukunkooda. Maxaa marka xukunku noqonaya? Xukunku waa maxay? Iyaduna maadaama waxay cibaado ay yihiin, iyaduna waa mamnuuc, mamnuucii gelaysaa, mamnuucii qayb ka mid ayay noqonaysaa. Laakiin haddaad u timaado mucaamalaadkii iyo acyaantii, waxaan leenahay saddex qaybood oo iyaduna u qaybsantaa. Qaybta koowaad, wixii aan ogaanay in sharcigu noo idmay waa wax bannaantaasi, sida rasuulka sal ly slam markuu dameer farowgii uu cunay, waa dameerihii macnaha oo duurka joogay waay oo la ugaarsanayo, waa xalaal. Marka qaybta labaad maxay tahay? Wixii aan ogaanay in sharcigu uu noo diiday, sida xoolaha leh maaragtay muxuu ahaa, sida xayawaanka leh micyada ay waa maaragtay wax ku cunaan ama wax ku maaragtay wax isaga dhiciyaan, isagana dee sharcigii baa diiday oo rasuulka sal ly slam wuu reebay, naha can akli kulli dii naabin min asibaaci wa kulli dii mikhlabin min altayri, labadaasba waa uu diiday rasuulka sal ly slam. Qayb saddexaad waa maxay? Waa mucaamalaadkii acyaantii ka mid ah, wixii aanan waxba ka ogeyn in sharcigu ogolaadaye inuu diiday toona ma ogin. Xukunku marka muxuu noqonayaa? Asalkii baa loo noqonayaa, waxan waa mubaax baa laleeyahay, sababtoo ah wixii aan cibaadaadka ahayn asalkoodu waa maxay? Wax bannaan inay yihiin. Wabillahi towfiiq.